Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin helnana. Waxaa ka mid ah xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye oo sheegay in qodobada qaar ay ka been abuureen axsaabta mucaaradka ah ee Wadani iyo UCUD. Taliyaha ugu sareeya ciidamada asluubta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo munaasabad soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada Hargeysa, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka ee warbixinada had iyo jeer sida joogtadiinu halkan idinkugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Hagaag, marka hore qadar adeega bulshada ah.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in axsaabta mucaaradka ah ee Wadani iyo UCUD ay ka been abuureen qodobo qaar ku xusan heshiiskii ee dhowaan magaalada Hargeysa ay ku gaareen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCUD. Heshiiskaas oo garwadeen uu ka ahaa safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay kii dhowaan magaalada Hargeysa ay ku gaareen xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka ah. Axmed Cabdi Dheere ayaa ugu horeyn ka hadlay sida doorasho dalka ay kaga dhici karto, waxa uuna sheegay in axsaabta mucaaradka qodobada qaar ee heshiiskaasi ku xusnaa ay ka been sheegeen, isagoona faahfaahin guud ka bixiyey nooca heshiis ay wada gaareen axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Heshiiska haddaan faahfaahin kaa siiyo, horta muddo imika dee 2 sannadood iyo dheeraada arrintaa waanu ku jiray. Doorashooyinka saddexda xusbi iyo xukuumadda intuba way ka shaqaynayeen. Waxaa suurtagal waxay noo noqon weyday muddada in heshiis dhowr heshiisoo horeaanu gallay oo sidoodii u socon waayey. Guddiyo iyo odayaal, culimo iyo isu tegay oo iyaguna sameeyey baa jiray, soo dhex galay oo qodob soo jeediyey ay leeyihiin idinkoo sharciga u eegaya. Waxaa soo dhex galay akaademiyadda oo iyaguna ururiyey aqoon-yahankii reer Somaliland iyo dad kale oo badan oo waxgarada. Annagu muddo fara badan baanu saddexda cusbe haddaanu nahay kulamo fara badan oo dhowr iyo lixdana baanu qaadanay. Alxamdulilah, heshiiskaas waa heshiis wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa, waana runtii guulna way u tahay Somaliland in wixii dhexdeenna aynu dhexdeenna dhammaysano, doorashooyinka sida inoogu dhici lahaayeenna aynu falowgeeda qabanno. Saddexdii xisbi way heshiiyeen heshiis sidaa aad u sheegayso, de waanaanu soo heshiis aanu soo dhaweynayno weeyaan, aad iyo aadna wuu wanaagsan yahay. Waan maqlayay maalin dhoweyto dad sidaa u sheegaya, runtii manay ahayn dhexgalayna soo dhexgalay iyo ajenda laynoola yimi midna may ahayn. Arrinkaasu waxa weeyaan waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland, xusbiyada. Markii hore odayaal baa ina soo dhexgalay, fikir soo jeediyey oo fikirkay soo jeediyeen oo ahaa in commissionkii hore lasoo celiyo, commission kan dambana la kala diro iyadoo sharciga loo raacayo. Way suurtagal weyday tii oo laguma heshiinin. Haddana waxaan xasuustay gabay uu tirinayay Gaariya, Allah u naxariistay, Ilahay naxariis jannaa siiye, oo odhanayay: "Waxaan gudubtiisu hadhin, garaad leeduhu og yahay ninkaaga masuugay gole." Arrin aynu inagu leenahay inaynu cid kala siino maha. Heshiiskaa maalintii dhaweyta dhacay hal qodob Oo beesha caalamku ku leeday, beesha caalamku wayna caawisaa. Hal qodob oo ay beesha caalamku ku leeday kuma jirin. Waxaa odayaasheenii qayb baa laga soo qaatay oo commissionkii hore ah si ay loo soo celiyaba. Akaademiyadda ayaa waxay ururisay aqoon-yahankii Somaliland, sidaan markii dhowtaba kuu sheegayey, iyo waxgaradkii fikirkaa iyagaa la yimi. Waxaanay ugu soo horreeyeen xusbiga Kulmiye, way noo yimaadeen. Annagu markaanu eegnay waanu la qaadanay. Mar labaad waxay ula tegeen xusbiga, dabeetana qoladii beesha caalamka inaga caawinaysay bay ula tageen, iyaguna way la qaateen.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyaha ugu sareeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee asluubta. Munaasabadan waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sareeye guud Axmed Cawaale Yuusuf Liibaan, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka asluubta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Bashiir Axmed Xaashi, oo booqasho ku yimid dalka. Munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyaha guud ee ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madax ka tirsan xukuumadda Somaliland. Inta munaasabadda ay socotay ayaa hadallo soo dhoweyn ah iyo mahadcelin ah waxaa halkaasi ka jeediyay ka qaybgalayaasha munaasabadda.
Inaan halkan ku soo dhoweeyo komishinarka ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Axmed, oo halkan booqasho noogu yimiday, annagoo ku marti qaadnay inuu noogu yimaado Somaliland, si aan taasoo ahayd martiqaad hore oo noo fidinay oo ka mid ahaa saraakiisha noo si aanu ku tegnay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, Herar iyo Dirdhaba, dhulkaaba aanu soo wada maray baa waxay sharaf noo tahay maanta inaanu ku soo dhoweyno. Waxa ay daaran tahay imaatinka halkan aanu iskugu nimid inaanu isla eegno bal waxyaalaha isbeddelka keenay xaggooda iyo xagga iyagaba, si aanu u hayno maxaabiista iyo sida u hayaan, oo awal ay ahaan jirtay meesha xaggoodaas dhib badani jirtay. Aan isla eegnaan idhaahno bal isbeddeladii xaggiinaa ka jiray si aad u beddesheen oanu soo aragnay, annana ay nala arkaan bal si ay kuwa iyagu u nool yihiin iyo waxaanu qabanno iyo sida u arkaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in annaga oo qaadanayna awaamirtii madaxda naga sarreysa dalka ee wasiir, madaxweyne iyo inta ka sarreysaba, aanu ku talagallay inaan iskaashigaa dhex maraya labada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Somaliland aanu adkayno oo aanu ka dhigno dad Soomaaliya oo iskaashanaya, aanu isla aragno siaan ummaddayada intii dembi gasha aanu xeradan wanaagga iyo sharafta ugu soo celinayno, aan isla eegno wixii aan isdhaannana aan isku weydaarno. Commissioner Bashiir Axmed, ku soo dhawow Somaliland, caasimadeedii, waa dalkaagii labaad.
Iskaashigan wuxuu ka bilaabanaya dee xukuumadaha naga sarreeya, annagoo kaashanayna labada dhanba, inaan wada shaqayn dhow yeelano. Wixii khibrada ama aqoon ah oon dhaano Somaliland ama aan kaga fiicannahay inaan la wadaagno, sidoo kale ayagana waxay nagaga fiican yihiin inaan la wadaagno, aan markaa noqono dad micnihii u carbisan ama u heegan sidii dadka dembiyada galay loo sixi lahaa, iyagoo markaa xuquuqdooda la dhowrayo. Sababtoo sidaad wada ogtihiinba, biniaadamku khaldami, dembi buu geli, khalad baa ka dhici. Khaladkaa dhacay ama sharcigaa la jibiyey waxaa lagu saxaa goobaha dhaqan toosinta. Inta badan Soomaalidu xabsi bay u taqaanaa, laakiin xabsi ma aha, waa xarun dhaqan celin weeye, waa dhaqan toosin weeye. Annaga dhaqan toosiyaal baan nahay. Qofka hadduu jeelka yimaadana waxaa ku filan oo keliya halkaa inuu micnihi intii sane ee lagu soo xukumay maxkamadda kusoo xukuntay inuu halkaa ku dhamaysto. Marka sena saa u dhicin inaan labadanadaba iska kaashano, isla markaana micnihii dadka dembiyada kala duwan dalka ka galay si loo wada sixi lahaa aan u hayn lahayn unbay socdaalka anaga saasuu daaranaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha halkan fadhida ee kala duwan ee na soo dhaweysay, sida diiran noo soo dhaweysay. Sidoo kale xukuumadda Somaliland iyada lafteeda waa 100% waad mahadsantiin baan leenahay. Insha Allahu dee laba dal oo jaaraynu nahay, wax badan baa ina dhex mari doono, waan iskaashanaynaa.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Ugu dambeynna waxaa warar dheeraad ah iminkan ay kasoo kordheen dagaal ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Wararka laga helayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi goordhow uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhowaan ay geysay degmadaas iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee ka amar qaata wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qof ka mid ah dadka deegaanka ku nool ayaa waxa uu sheegay in saakay waa berigii hore dhowr xabadood ay gudaha degmada Beled Xaawo ay kusoo tuureen ciidamada Jubbaland oo ku sugan duleedka Beled Xaawo ee dhinaca xuduudda ka ah magaalada Mandheera, gaar ahaan xerada lagu magacaabo PP1. Duurnimadii maanta ayaa goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhankooda bilaabeen inay u jawaabaan, iyaga oo gudaha degmada Beled Xaawo iyo magaalada Mandheera laga maqlayo dhawaqa rasaasta ah ay isku ridayaan labada dhinac. Wararka qaar ee madaxa bannaan oo aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee ku sugan dhinaca xuduudka ee magaalada Mandheera ay mararka qaarkood hub culus kusoo ridayaan magaalada Xaawo, waxaana weli aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka maadaama weli uu soconayo. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa, saaxiib yaal, daawadayaal, nabadgelyo.